Bismillaahi raxmaan raxiim. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya Raas Kamboni ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Shariif Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo war ka soo saaray dagaalkii saaka ka qarxay deegaanka Raas Kamboni. Sidoo kale Puntland ayaa waxa ay eed xoogan u jeedisay dowladda federaalk ee Soomaaliya in ay adeegsatay diyaaradihii daroonta ahayd ee loogu talagalay in lagu duqeeyo kooxaha waxqarbudo ee Soomaaliya ka jira. Arrimahaas ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Dagaallo xoogan oo socda iyo sidoo kale beesha caalamka oo il gaara ku haysa arrimahani ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Facebook, YouTube, meeshaad igala socoto, subscribe noo sii, pagekana soo raac, u share gara asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Aynu u gudagalno wararka ka imaanaya deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi ay ku sii siqeen ciidamada Jubbaland, sida ay sheegayaan warar horudhaca oo ka imaanaya magaalada Kismaayo. Wararku waxay sheegayaan in ciidamada oo galinkii hore ee maantay la kulmay iska caabin xoogan, gaar ahaan diyaaradaha drones-ka loo yaqaano ee loogu talagalay in lagu burburiyo goobaha ay ku sugan yihiin kooxaha Shabaabka, ayaa la sheegay in saddex gaari oo ka mid ah gawaarida ciidamada Jubbaland lala helay, kuwaasi oo la sheegay in la arkay gubashadooda. Warku waxa uu intaasi ku darayaa in galinkii dambe ee maantay, gaar ahaan wixii ka dambeeyey salaadii duhur, in kooxda Jubbaland ka socota ama ciidamada Jubbaland ka socday ay ku dhowaadeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Raaskambooni. Sidoo kale saaka aroornimadii ciidamada Jubbaland ayaa la sheegay in ay qabsadeen ceelashii biyaha ee deegaanka Raaskambooni, kuwaasi oo la sheegay inay gacanta ku dhigeen, sida uu sheegay sarkaal u hadlay maamulka Jubbaland. Qaar ka mid a dadka deegaanka ayaa la sheegay in halkaasi ka qaxeen, islamarkaasna ay galeen deegaanada dariska la'a Raaskambooni. Dhulka dagaalku uu ka dhacay oo ah dhul howd ah oo markaasi geedaha ay madaxa isla galeen ayaa waxaa la sheegay in ciidamada qaybtood la qabtay, sida ay Jubbaland ku warantay. Ciidamada la qabtay ayaa la sheegay inay markaasi ka tirsanaayeen xoogaga dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka loogu magacdaray Gorgor. Dagaalka ayaa socda, xabaduna waa qaraar tahay, iyadoo la sheegay dhinacyada in dhimasho iyo dhaawac ay jiraan. Warqad ka soo baxday Muqdishona waxaa lagu sheegay in ay dagaalkii saakay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay la gashay xarakada Shabaabka oo soo dhex martay ciidamada Jubbaland, sida dowladdu ay hadalka u dhigtay. Warqadda ayaa waxaa lagu sheegay in kooxaha Shabaabka ay markaasi soo weerareen ciidamada dowladda, iyadoo markaasi ay sheegeen inay iska caabin ku sameeyeen ciidamada dowladda, iyadoo meeshaba laga saaray magaca Jubbaland. Waayahay, haddaba iyadoo xaaladdu ay sidaas tahay, ay aadna u adag tahay, ayaa wararka ka imaanaya ee magaalada Muqdisho waxa ay sheegayaan in qaar ka mid ah xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah ay war ka soo saareen xiisadani ka taagan gobolka Jubbada Hoose, waxaana ay sheegeen in xiisadani isku rogtay dagaalka ay tahay mid ay mas-uuliyaddeeda qaadayso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo si wada jira u soo saaray qoraal ayaa nasiib darro ku tilmaamay dagaalka ka dhex qarxay ciidamada dowladda iyo daraawiishta Jubbaland. Sidoo kale saddexdan siyaasi ayaa si weyn uga hor yimid khudbaddii uu Jimcihii jeediyey madaxweynaha oo ay ku eedeeyeen inuu awood dagaal u adeegsanayo xaalka Jubbaland. Waxaa ayaan darro ah in madaxweyne Xasan Sheekh oo khudbaddiisii masjidka ku sheegay in isaga iyo Axmedoobe ay doorasho keliya isku hayaan uu markaasi yidhi khilaafkeenna xal male ayuu yidhi. Waxaana ay sheegeen musharaxiintani iyo weliba siyaasiyiintani hore in arrintaasi in dhiig uu ku daato ay Soomaaliya u horseedayso xaalad khatara. Sidoo kale waxa ay ku baaqeen in deg deg loo joojiyo dagaalkani ka socda Raskamboni, islamarkaana wax walba lagu dhammeeyo miiska wadahadalka. Waxaan ku baaqaynaa in deg deg loo joojiyo dagaalka, khilaafkana miiska wadahadalka lagu xaliyo, lagana heshiiyo doorashadani la sheegayo in Jubbaland la isku hayo, ayay yidhaahdeen Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre. Hadalka ayaa ku soo aadaya iyada oo ay haatan xaaladda faraha ka baxday, dagaalkuna uu socdo, ciidamada Jubbalandna ay la wareegeen deegaano kala duwan oo horay ay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee aaggaasi diyaaradaha lagu keenay biyaha ka cabbi jireen. Hadalkani ayaa sidoo kale waxa uu noqonayaa mid aan la filayninba in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay markaasi si dhaba uga jawaabto. Warqadda Ka soo baxday xubnahani mucaaradka ah, dhinaca kalena horay dalka xilalka uga soo qabtay, ayaa waxa ay u qorneen sida tan: Dalkeennu waxa uu ka soo kabanayaa xaalado markaasi colaad sokeeyo oo kale aaminbax bulsho ah iyo burbur dowladeed ah. Mabaadi'da dib u dhiska dowladnimada dalka iyo dastuurka kumeelgaarka ah waxaa ku cad in ciidanka aan loo adeegsan siyaasadda. Ciidamada dowladda federaalka ee la geeyey Raas Kamboni iyo kuwa Daraawiishta Jubbaland ee markaasi ay la dirirayaan waa wiilal Soomaaliyeed oo walaalo ah, kuwaasi oo ay markaasi ahayd in awoodooda oo la isku geeyey ay ku wajahaan kooxaha argagixisada ah iyo cadowga qaranka Soomaaliyeed. Waxaa ayaan darro ah in Madaxweyne Xasan Sheekh oo khudbaddii ugu dambeysay ee masjidka madaxtooyada ka jeediyey uu ku caddeeyey in khilaafka isaga iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe u dhexeeya uu markaasi yahay mid siyaasadeed oo la xiriira arrimaha doorashooyinka, haddana uu markaasi ku adkaysto inuu khilaafkani lagu xalliyo mid markaasi military. Waxaan ku baaqaynaa in deg deg loo joojiyo dagaalka, islamarkaasna khilaafkani lagu xalliyo miiska wadahadalka, ayay yidhaahdeen warqaddani oo ay ku saxiixan yihiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waayahay, iyada oo ay halkaasi marayso, Puntland ayaa daf soo tiri xaaladani, islamarkaasna Puntland waxa ay markaasi dhankani ka eegtay malafka la xidhiidha diyaaradaha daroonta ee loo adeegsaday dagaalkani. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dimuqraadiyiinta ee Puntland, ninka lagu magacaabo Cabdi Faarax, ayaa waxa uu bartiisa Twitterka ku soo qoray warbixin oo uu ku sheegayo in dowladda Soomaaliya aan lagu aamini karin hubka ay hayso. Cabdi ayaa waxa uu sheegay in hubka dowladda federaalka ee Soomaaliya gacanta loo geliyey ee la doonayay in lagula dagaalamo kooxaha argagixisada ah ee dalka qarbudaadda ka wada ay haatan u diga rogteen in loo adeegsado dagaallo siyaasadeed. Mr Juxa ayaana ka soo hor jeestay diyaaradahani daroonta ah ee loo adeegsaday ciidamada Jubbaland oo markaasi deegaankooda kula dagaalamaya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay diyaaradaha ku geysay deegaanka Raskamboni iyo deegaano ka agdhow halkaasi. Arrimahani siyaasadda ayaana haatan isku bedelay gacanka hadal, iyadoo ay muuqato in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku adkaysanayso si ay noqotoba in ay soo afjarto maamulka xilliga dheer ee Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo isagu u taagan in uu difaaco deegaankiisa. Waxaana muuqanaysa in diyaaradaha daroonta ah markii lagu wareejinayo dowladda federaalka ee Soomaaliya ujeeddada ugu weyn ay ahayd in lagula dagaalamo kooxahaasi ku jira deegaanada fogfog ee jiqda ah, islamarkaasna looga hortago weeraradooda ay ku soo qaadaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Lama oga sida federaalka iyo weliba dalalkii daroonta siiyey Soomaaliya ay uga jawaabi doonaan doodani la xiriirta daroonadani lagu weeraray ciidamada Jubbaland. Haddii halkan aad soo gaartay, aad baad u mahadsan tahay. Muuqaalka share garee, page-keenana soo raac YouTube, Facebook, meeshaa nagala socoto waa Maxamed Tolman. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.